Waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal weli kasii soconaya ololaha loogu jiro wacyigelinta cudurka HIV AIDS-ka. Ololahan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka wadaniga ah ee magaciisu yahay Awdal Women Solidarity Group, loona soo gaabiyo AWSIG. Haddaba waxaanu maanta idiin soo diyaarinay barnaamij ku saabsan wacyigelinta oo ay ka wadeen jaamacadaha magaalada Boorama, sida jaamacadda Eelo iyo jaamacadda Camuud, halkaas oo ay kula kulmeen dhallinyarada wax ka barata jaamacadahaas iyo weliba macallimiinta ardaydan waxbarta. Waxaana ay gebagabadii isweydaarsadeen su'aalo ku saabsan cudurka HIV AIDS-ka. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkii aanu idiin soo diyaarinay.
Sidaan horeba idinku sheegay, maanta waxaa marti idinku ah halkan Komishinka Qaranka iyo ururka AWSG oo ku takhasusay si wacyigelinta xanuunka cudurka dilaaga HIV AIDS. Waxaa imika hadalkaa siinaya guddoomiyaha jaamacadda, Professor Khadar, oo isagu kelmadiisa maanta halkan ka odhan doona, maadaama uu yahay isaga guddoomiyihii jaamacadda.
Haweenkanayna soo booqatay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqi lahaa Ilaahay. Marka ku xigta waxaan yacni u mahadnaqi lahaa ururkan AWSG, sidoo kale Komishanka Qaranka, marti sharafta kale ee nala joogta iyo guud ahaanba ardaydan qaybaha kala duwan ee jaamacadda. Aad baad umahadsantihiin. Intaa haddaan uga soo yardaadego guddiga ama isbicda maanta kulankeena yahay, kulankan sidaad ula socotaan waa kulan aynu kaga hadli doono ama ay kaga hadlayaan yacni aafada xanuunkan dilaaga leeyahay. Yani xanuunkan waa xanuun aan qof yar iyo qof weyna u roonayn, kaasina marka ay habboontahay in wax laysku sheegaana waa nolosha aadmiga ayaa u baahan. Haddii la isxasuusin waayo, yacni qof kasta waa isdhiganaya. Markaa taasi horta waxa weye waa fursad runtii aad bayna ugu mahadsan yihiin inaynu isxasuusino, waayo imka inagu jaamacad ahaan haddaynu bal iyagana waxoogaa iskaga warbixino. Runtii jaamacaddeennan waa jaamacad ay ka yacnihii ay macallimiin ka yihiin ilaa shan waddan oo kala duwan, yani hadday Etoobiyaan yihiin, Kenyaan, Bangaladeshi.
Ay maaragtay Ilaahay mid qadaro in uu dhinto, waxaynu dhaqan waxaynu leenahay, soo maaha, gabadhii in ama la ninkii la xigsiisado, gabadhiina la dumaalo. Ya waxa aan la dafiri karin inta qofkaa dhintay oo u dhintay cudurkaasi ee iyadoo maaragtay la raacayo dhaqankeennii, iyadoon kii hore la dersin muxuu u dhintay, labadii qof, laba qof oo dambe haddana laysku guuriyey, labadii qof ee dambana markaa Ilaahay halkii qadarkii Ilaahay oo ka dhacay. Waa waxyaabaha socioculturalka inaynu bedelo.
Baan siinaya kolkaa cudurka HIV kolay inagu arday jaamicadiin ayaa tihiin. Waxaan waa waxaad soo dhigatay secondary, waad kusoo dhigatay dugsi hoose, waad kusoo dhigatay saynis ahaan, waad kusoo dhigatay. Waxaana wax nagu maxay toole cusub uu yahay. Dadkeenu marka hore fikrad xuma ayay ka haysteen. Waxay jira, maxaan iska baadnaa cudurka, maba naqaano wax la yidhaahdo. Waxa weye naftaada ayaa badbaadsanaysa. Iminka aniga nila hadlaya, Hargeysa ayaanu ka shaqayn jiray, seminaar baanu galnay. Waxay mays baadhay maybaa meesmaan baadhay. Raalli ma u tahay inaad naftaada baadhay baa lagu diyaar ma u tahay? Kuma qasbanadi. Waa qoladii noo qabanaysay shaqada. Haaban kuri diyaar baanu. Waan la kaxeeyey, 20 hablood baa lagu kaxeeyey, dhakhtarka weyn ee Hargeysa la geeyey, waa la baaray. Naagta ugu tiri, diyaar ma u tahay? Lafaag ma diyaar tahay mise baad ku ogtaa? Mise haddaanan diyaar u ahayn maan soo galeen dhakhtarka caafimaadka osmaan baareen. Diyaar baanu saasaan u baaray. Maxaad isku ogtaabay tiri markay ka qaaday inaad isbedesho iyo intii kalaan eegayaa bay tiri. Waxaan kuri wax allaalo waxaan isku hubaaba yaraatay ma jirto. Nafteyda waan ku kalsoona, naftayda waan ku kalsoona. Natiijadana inaad isiisaan jecela. Waa lay baaray, waxaa negative baa. Marka waxa weeye cudurka HIV marka lagu leeyahay isbaadh, ha u qaadanin xumaan. Naftaada badbaadso wey, naftaada ayaad badbaadsanaysaa. Iminkana dadka teenage-ka ayaanu jecelahay inay marka guurka oo kale labada qof isguursanaya waa qofka raggu isagayso.
Geyno wixii maanta soo afxidhay. Haddaad meesha timaadaan, dawladiisii baa taalla, dadkii la siinay waa dadkaagii. Qofka mid halkaa ka fadhada isku hayn ku jirta intuba halkaasaa la wada jooga. Maanta wixii way dhamaatay. Sidii layskaga ilaalin lahaa ee u wada soconaysaa dadkeenna uga wacyigelin lahayd bulshadeenaasi ayuunbaa maanta muhiimada. Waxaana door bidnay inaan la hadallo jaamacadaha.
Iyo dugsiyada sare, maadaama tiin dadkii maanta aqoonta lahaa, dadkii jiilka waddanka u soo kacayay, mas-uuliyiintii mustaqbalka, waxaan idinla hadlaynaa waxaan annaga ku sheega malihin inaad nala shaqaysaan ood na garab gashaan oo wax nala qabataan. Siduu idinku sheegay managerkuna, been idiima sheegayo. Waxaan u socnaa oo wacyigelin dar Ilaahay baan u socnaa. Ma aha inaan lacag soo qaadanay oo la yidhahdo mashaariic boo socdaan oo lacag bay soo qaateen.
Taxadar sidaa yahay, haddana waa lagu dhigtaa dugsiyada hoose dhexe. Idinkuna waxaa tihiinba iftiinkii waddanka. Marka idinkaa fariinteeda qaadi kara, kuwaas way yaryaryihiin, fariinteeda ma qaadi karaan, laakiin idinku fariinteeda waad qaadi kartiin, waana gudbin kartiin. Xanuunkani dee waa xanuunkaa faraha kulul wadamada ku haya. Inkastoo dadku dee wax qoraa Afrikaanka ugu badiyaan oo Afrika ku badan yahaan way yidhahdaan, haddana adduunka meel kasta uu ku hayaa. Walow uu ku yahay Somaliland, haddana waxaynu xad la leenahay Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenyaba, waynu la leenahay xadda oo aada xanuunkaasi ugu badan yahay. Wuxuuna xanuunkaasi u baahan yahay taxadar. Marka qofkii caafimaad qaba uu taxadar sameeyo, uu ka taxadiro walaalka uu dee Ilaahay ku keenay ama dee uu xanuunkaasi asiibayba, waxaa loo baahan yahay inaan la fogeynin isaga laftigiisa oon dee la takoorin. Haddii hadhowto qofkaa la takooro, dee waxaa laga yaabaa nacayb baaba imanaya oo qofkaas keliya oo dadka u galaya, bulshada u galaya, waddanka u galaya, dee inuu faafo xanuunkaas iyaba suurtagala. Laakiin qofkii xanuunkaa qabay haddii lasoo dhaweeyo oo aan la fogeynin, waxaa suurtagala dee in uuna qofkaas isna wax dhiba isku arko.
Dadka waxaa ku dhex baahay wax wixii jiray oo si qalad loo fahmay. Maxaa aqoon la'aantu marka la qeexaya waxa odhan jiray aqoon la'aantu ma aha shaygo qofku aanu garanayn maaha, waa shaygo qofku u haysto sida uu yahay maahe si kale. Waa too daran wey, waa jahilida qofka u haysan. Saas awgeed, si aan misconceptionkaas ee HIV-ga ku dahaaran aan si wadajira halka uga saarno, maanta waxaan chance siin doonaa any question, waxay doonta ha ahaato, oo HIV ah oo aad haysaan inaad weydiisaan, anna aan ka jawaabo. Laakiin marka hore si kooban baan u guud maraya. Waxaan ka bilaabayaa HIV horta xanuun ma aha, dhibaato caafimaad maaha. Dhibaato caafimaad waxaa dhahdaa waxa caafimaad qofku la soo darsaa. HIV waa social problem, waa dhibaato bulsho, waayo dadka caalamka joogaayey ama waa xanuunkay qabaan, waa infected ama waa affected oo saamayn bu ku leeyahay. Haddii xanuunku joogsan waayo, wuxuu gumaadayaa dad da'da sexual activeka iyo dadka quwadda ummadda halka ugu xoog badan tahay, hadday aqoon tahay, hadday muruqmaal kale tahay, da'dii wax soo saaraysa buu gumaadayaa. Saas awgeed, marka da'daa la waayo, waxa qasab ah inuu hoos u dhaco dhaqaalaha ummaddaas.
Eeg, waxa weeye mujtamacyadan conservative-ka Carabta ahi kowdhe, why AIDS-ku ugu yaryahay ha ee mujtamacyadan open societieskuna uu ugu badan yahay? Anuu Carabta muddo 18 sanaan joogay, weli le qof la leeyahay AIDS buu qabaa.
HIV AIDS waa anti AIDS club oo kale. Kuwanna horta wayba wacyi gashan yihiinoo waa jaamacad, way soo bislaadeen. Waxaa qurux badnayd in laga soo bilaabo dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, kadib jaamacadda. Ardayda jaamacadda iyagaa wax wacyigeliya maanta, alxamdulilah, waana arday ka feejigan arrimahaasoo dhan, wacyi gashan, alxamdulilah. Waxaa laydinka codsanayaa markaa, sharaf bay noo tahay maadaama ay nagu ixtiraameen inay wacyigelin naga siiyaan cudurkaa dilaaga ah, jaamacaddii Camuudna ay marti u yihiin. Wacyigelintaa inaan si wanaagsan uga dhegaysanno, idinkuna wixii aad jaahil ka tihiin iyo wixii wacyigelin siyaada aad ka tihiin in aad u soo bandhigtaan, wixii dhaliila ay leeyihiinna aad u soo bandhigtaan. Inkastay nagala daaheen ay ahayd inay wakti hore noo yimaadaan, waayo ardayda farashku intan waa farashki un, waxa weeyaan arday 800 ah, waxaana ay ka yimaadeen Kismaayo ilaa Calowla ilaa Awdal. Soomaaliya cidi kama maqan. Waxaa kaloo laga yimiday Kenya, Imaaraadka, Sacuudiga, Ingiriiska.
Taasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii aanu idiin soo diyaarinay. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbinayay aniga oo ah Maxamed Cabdilaahi Dabshid, waxaanan idinkaga tegayaa isma dhaafno.